Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanti baa khiyaarta qaaliga ah, meel kasta dadka dacliisa ka joogtaan, aad baa idin jeclahay. Komitiyadiina aad bay soo gaadhaan, sida quruxda badan aad iila wadaagtaan fikradiina iyo sida quruxda badan aad runtii ii dhiirigelisaan. Waxaan idin leeyahay waan idiin ogahay abaalkaas iyo walaalnimada qiimaha badan ee aad ii haysaan. Waxaynu gelaynaa 105, ballanteenna waxay sanadka cusub iyo 150. Waynu soconnaa, ha socota hawshu, ismuujiyaan leeyahay. Intaa kadib waxaan inoo waday arrin aad iyo aad runtii u murugo badan. Waa arrin ka dhacday Muqdisho. Waa wiil hooyadii dilay. Subxaan Allah, Allahu akbar. Intaa kadib sababta ku dilay iyo sababta kaleeto inuu dilo, dee sabab keeni kartaaba ma jirto, laakiin sababta uu ku dilay baan haddana dee, waayo qofka sababtan leeyahay wax dili karaa ma jirto. Dee qof sabab waalidkiisa ku dili karaa, sabab maxaad ku dili kartaa? Maba dili kartid badee. Laakiin ninkani sababtan iimaan la-aan tahay oo uu ku dilay baan doonayay inaan diga dabageeyo. Wiilkani waxa uu u waashay ama uu doonayay in uu tago xagga iyo Yurubta. Macnaha dhalinyaro badan ayaa Yurubta aada ugu hamo qabta ama aada u danaynaysa inay tagaan Yurub. Marka dhalinyarada aadka u danaynaysa Yurub ayuu ka mid ahaa. Si kastoo ay ahaataba, danayntiisii Yurub inuu tago waxa ay ku xidhnaatay hooyadii oo uu ku yidhi dhul ballaaran oo ay lahaayeen iiga iibi qayb ka mid ah si aan ugu baxo oon ugu tago. Inkastoo waqtiga nimka la taagan yahay aan aaminsanahay dhalinyaradu inay Yurub naceen ama Yurub aan maanta qof doonaya aanu jirin, xitaa sidii hore aan lagu wada ahayn. Anyway, wiilkan hooyadii arrintaa way ka biyo diiday, waanay ka diiday in dhul intay u iibiso inankeeda ay dirto. Taas oon de kolley ku sababayn karo jacayl ay jeceshahay iyo joogid ay jeceshahay wiilkeedu inuu la joogo, oo talabada waa waalid oo ka jeclaan lahaydba malaa in intay u iibiso inuu dalka gudihiisa wax ku qabsado, inuu dhisto, inuu ku guursado. Ee adu macnahaas de hadduu xitaa reer uu leeyahay inuu reerkiisa ugu shaqeeyo, macnaha waa hooyo nasteexa unbay kolley ay ku diiday. Nasteexana way jirtaa kolley ay kaga doorbidaysa Yurub halkuu isagu ka doonayo. Wax kale doorbidayso ee rabtay oo rabitaankeedu uu ahaa oo hooyadii rabtay ayaa jirtay. Hooye waa naxariise, waxay rabtay iyo ducadeeda unbaa la qaadan jiray. Goorta hooye gacan loo qaaday inaad maanta uu bilaabo wiilkaasi dhibaato inteeda leeg baro arkaa. Waxba yaana hadalka idigu daalin. Markii hooyadii arrintii ay ka diiday, maalmo kadib ayuu kusoo noqday. Waxa uu soo bandhigay arrintii ay isla markii hore ka diiday oo ahayd inay dhulka u iibiso. Anyway, markii ay ka diiday haddana ay hooyadu mabda'eedii ay ku taagnaatay, waxa uu go'aansaday inuu dilo, isagoo midiintu soo qaatay, macnaha midi cashisha ku dhaafiyay ama toorey. Wiilkaas kolley waa waxa uu sameeyey wax dhalinyaradu ay ku farxaysa ilama aha. Kolleyna inaan idhahdaba maha waxay dhalinyaradu ku farxayso ma aha. Wax argagaxeeda watana weeye, waana dhibaato inteeda leeg. Wiilkaas waxaa gacanta ku qabtay hay-adaha ammaanka ama ciidanka bileyska ee Muqdisho. Haddaba wiilkan markii ciidanku ay qabteen, waxa ay soo bandhigeen sababta hooyadii ku dilay iyo wixii uu u adeegsaday dilidda hooyadii iyo wixii ay isagiyo hooyadii ay isku fahmi waayeen. Kolley waxaan filayaa wiilkaas inaan kolley aan la daynaynin, oo xitaa walaaladood ay odhanayaan qofka hooyadii u nixi waaye annagana noo nixi maayo, qofka hooyadii u damqan waaye annagana noo damqan maayo. Ismalihii kolley kanoo kale cid baa u doodaysa. Arrin aad u adag weeye. Macnaha qofka hadduu cid kale xitaa waxaa la oran karaa way isku dhici karaan, way safdhaafi karaan, gacan qaad uu ka dhex dhalan karaa, laakiin ninka hooyadii dilay maanta xitaa cidda u dooda ee tidhahda ha la daayo, ee hadda waa hooye, ninka u doodaya wuxuu noqon karaa un walaalkii, abtigii, adeerkii, habeertii. Maxay isku yihiin? Waxba isku maaha. Ninka markii qofkay wax isku ahaayeene ugu dhaweeda beerkiisa iyo jidhkiisa iyo dhiiggiisa iyo xaqiisaba lahayd, Ilaahay ka sokow, ninka dili u qoodhay, macnaha cid kalena macnaha biyo uma kabanayo ama ma daynayo. Waana arrin aad iyo aad u adag, waana arrin aad iyo aad u foolxun, waana intaan wax arkaya arrintii iigu foolxumada badnayd. Arrin tan ka horreysay oo dhacday ayaa jirta, laakiin taas mid aan sheegi kara maaha, oo taa laftigeeduna waxay mid aad u foolxun, aad iyo aad bay u foolxun tahay, waxaan halka ka sheegi karaa maaha. Laakiin tanna waa tii labaad ama qisadii labaad ee si toos ah u dhacda ee runtii qalbigu iila xanuuno. Hooyo waa naxariis.
Hooyo waa daryeel, hooyo waa dugsoon. Nin waliba waxa uu maanta adduunka ka horeeya intay hooyadii garab taagan tahay, intuu nin waliba maanta u haysto hooyo, macnaha hadalkeeda uu maqlayo. Hooyo araggeedaa lagu tamariyaa, hadalkeedaa lagu tamariyaa, codkeedaa lagu tamariyaa, horjooggeedaa lagu tamariyaa, dhiirigelinteedaa lagu tamariyaa, nolosheedaa lagu tamariyaa. Eeg hadda, hooyo ducadeedaa lagu tamariyaa hadday nooshahay iyo hadday dhimatayba. Laakiinse maanta qofka hooyadii u quuray inuu la dagaalamo waxaa dhaama qofka hooyadii waxay ka rabtayba ka waayo cadhada ka taga. Waxaa laga yaaba markaad ka dhaqaaqdo inay ku tahdo kaalay, in qaar alle kugu ridi waaye, orod qaado. Oo macnaha hooyo markay ku aadto adigo wejigaagu bedelan yahay, way ku dareemaysaa, rabitaankaaga way kuu samaynaysaa, amaba wax kalood ku qanacdo oo wanaagsan bay kuusoo bandhigaysaa. Laakiinse midi kula soo haad hooyada waa dhibaato itaa leeg, macnaha beer baa u qabanaya dee. Hooyo wey, wuxuu waa qaali, ciyaar ciyaar maaha. Aad iyo baa umahadsantihiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Hooyadaasna wiilkaasoo quraa kamay dhimanin, dhammaanteen ba way naga wada dhimatay. Hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Kolley waxaa sameynay wiil Soomaaliyeed. Waxyaabahaasoo kalena waxyaaba aada u dhaqan xumo ah. Kufsiyada iyo hablaha la kufsanayo aad bay u badnaayeen. Waxaa la bilaabay kufsi inanta inta la kufsado la dilo. Way sii tarantay, ul isku dhiib ayay noqotay ama qori isku dhiib ayay noqotay. Maantana rag badan oo hooyadood gacanta u qaada waan arki jiray, dhirbaaxa la dagaalama sidii inan yar dhowda ka saara oo rifa waan arki jiray. Maantana haddii tani ay dhacdo, xayawaankii hooyadii gacanta u qaadi jiray maantana bireebii soranayaaba. Marka qori isku dhiib intay noqon lahayd, waajibkiisa hala marsiiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Taasina waa mid ka go'da dadkii ay la dhasheen iyo dadkii hooyadaasi ay dhashay iyo faamligii hooyadaasi iyo ubadkeedii ay dhashay ayay u taallaa. Waxaa filayaa laakiin ayaga inay go-aankooda saxda ka gaari doonaan, laakiin waa arrin aad aan ula murugooday, aadna aan uga qayrooday. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaana jeclaystay sidaad hooyada ugu ducaysaan in maxay heeday aan programka ama arrintaas aan idiin soo bandhigo oo aan idinla wadaago. Sidoo kale sababtaan u jeclaystay aan idiin soo bandhigo waxa weeye inaan idin dareensiiyo inay hooyadu qaali ay tahay, oo dadka xitaa waalidiintooda dileen maagee maqli la'ina ay runtii waalidiintooda inta ay nool yihiin ay ka faa'iidaystaan. Mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.